رب العالمين، والصلاة بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام الألباني رحمه الله تعالى: الركوع. يعني qiradii iyo wixii ku tacalluqay buu ka soo baxay, isagoo sheekhu si fiican u faahfaahiyey, Ilaahay ha u raxmadee. Wax allaala wixii la iska doonayey sunno iyo faral ba ahaa ka soo hadlay. Iyo hadda wuxuu gelayaa rugniga xiga. Qirada markay dhammaato waa rukuucda. Qaala: faidaa goortii faraqa uu dhammeeyo oo ka faaruqo min alqiraa'ati, qirada markuu ka faaruqo, sakata waa aamusayaa, saktatan aamus, latiifatan fudud, saktatan latiifa gaaban, aamus gaaban, bimiqdaari maa shay in la eg yataraaddu uu u soo noqonayo ilayhi xaggii nafasuhu neeftiisu, inta uu neefta soo ceshanayo u aamusaya u dhammeeyo. Ya mathalan qul yaa ayuha alkaafiruun buu akhriyey faatixada kadib, lakum diinukum waliya diin, kaas rukuucaya inta aamuso inta neef soo ceshidaa ee oran mayo mathalan lakum diinukum waliya diin, wallahu akbar. Bal waa inuu istaagaa xataa yataraadda nafasu, ilaa uu neefta soo ceshto. Faidaa goortii faraqa uu dhammeeyo min alqiraa'ati sakata waa aamusaya, saktatan aamus, latiifatan gaaban, bimiqdaari maa shay in la eg yataraaddu uu soo noqonayo ilayhi xaggii nafasuhu neeftiisu. Qaala: huma yarfacu waa qaadaya, yadayhi gacmihiisuu qaadaya, cala alwujuuhi qaababkii almutaqadimati ku soo hormadhay fii takbiirati alixraam. Maxay ahaayeen? Waxay ahaayeen inuu ka horreysiiyo, Eebbahay kuma sama diiday, inuu ka horreysiiyo takbiirta kadibna gacmaha qaado, inuu gacmaha qaado kadibna takbiirto, iyo inuu israaciyo. Saddexdii ayay u bannaan. Yani inuu yiraahdo Allah gacmaha kor u qaado, markaa kadib Allahu akbar dhaho, inuu Allah akbarka iyo gacmo kor u qaadka isku daro, iyo in uu horreysiiyo Allahu akbarta kadibna gacmaha kor u qaado. Uma yarfacu yadayhi gacmuhu kor u qaadaya, cala alwujuuhi almutaqadimati qaababkii ku soo hormadhay fi takbiirati alixraam. Qaala: wayukabiru waa takbiiranaya, wahuwa takbiirtu waajibun weey. Allahu akbar buu oranaya. Takbiirtan waxaa la yidhaha takbiirat alintiqaal. Takbiirtaas iyo takbiiraha ka dambeeya o dhan waxaa la yidhaha takbiiraat alintiqaal, takbiiradii wareeg, rukni baa laga wareegaya, mid kale loo wareegaya, waana waajib. Qaala: huma yarkacu waa rukuucayaa, biqadri maa shay in la eg tastaqiru ay xasilayso mafaasiluhu xubnihiisu ay xasilaya, xubnihii laabnaa ama xubnihii uu laabayey markaa la rukuucayo, dhabarkaa la laabaya. Waya'khudu uu qaadanayo kullu cudwin xubin kasta ma akhadahu xaggii uu qaadan lahaa, yani meeshii loogu talagalay uu tegayo. Wa hada rukn, rukuucdaas waa rukn, waa rukn. Hadduu ka tago salaadii waa ka buraysa, kas hadduu uga tago waa ka buraysaa, kama hadduu uga tagana waa inuu ragcaddaa kusoo celiya. Uma yarkacu waa rukuucayaa, biqadari maa shay in leeg tastaqiru ay sugnaanayso mafaasilu xubnihiisu intay ka xasilayaan sugnaanayaan. Waya'khudu qaadanaya kullu cudwin xubin kastaba akhadahu meeshii loogu talagalay, meeshii markuu qof rukuuco dee dhabarkiisa xubin kasta meeshii Rabbi ugu talagalay inuu tago uu tegayo. Wa hada rukn. Kayfiyatu rukuuc, qaabka rukuucda. Qaala: wayadacu waa dhigayaa yadayhi gacmihiisa, weliba calacalihiis, calaa rukbatayhi labadiisa low, wayumakkinuhumaa waa ku qabanaya min rukbatay, dhab buu ku siinaya, waa ku xajinaya. Wayufarriju waa sida qof cuskanayo kale, wayufarriju Waa kala fogeynayaa bayna asaabicihi farihiisa, kaannahu sidii isagoo qaabidun hayaba calaa rukbatayhi lawyihiisa haya. Wa hada kulluhu waajib, arrinkaasoo dhan waa waajib. Yani lama rabo inaad intaa iska foorarsatay gacmaha sii daysid. Lowyaha waa inaad ku qabataa, labada low waa inaad ku qabataa. Saa markaa ugu xajisid, waxaa kuu suurtagelaysa dhabarkaagu inuu fido oo rukuuc saxa aad rukuucdid. Qaala wayadacu waa dhigayaa yadayhi labadiisa gacmood calaa rukbatayhi buu dhigi, wayumakkinuhumaa wuu ku xajin wey, ku makanashada wuu ku qaban, wayufariju bayna asaabicihi farihiisana wuu kala fogeyn, kaannahu sidii waaba isagoo yumakinuhudaadi buu fasiraya qaabidun haya calaa rukbatayhi labada low dushoodu saaraya. Wa haadaa kulluhu waajibun, kaa dhammaantii waa waajib. Wayamuddu waa fidinaya dahrahu dhabarkiisa, wayabsutuhu waa kala bixinaya, wayamuddu waa taagaya dhabarkiisa waana kala bixinaya. Gacmaha haddaad gacmaha xukuma dhabarka, dhabarka waxaa xukumaya waa gacmaha. Haddaad gacmahaaga waxaa la rabaa lowyaha adigoo ku haya inay kala baxsan yihiin oo ay suxullada u laabnay. Haddaad suxullada haddii aad habacsanaan gelisid oo inta dhinacyadaada ka durkisid aad saa u habcisid, dhabarkaagii hoos buu tegayay. Haddii aad gacmihii faraha hore un aad ku qabatid lowyaha oo aad kor u soo taagtidna, dhabarkaagii waa taagmaya, kor buu kacayaa, qof aan rukuucsanayn oo kale baad noqonaysa. Meel u dhaxaysa istaag iyo rukuuc buu dhabarkaagii tegayay. Waxaa la rabaa marka gacmahaagii oo kala baxsan lowyahaagii suxulladaadii inaad lowyaha ku qabatid calaa cash, markaa si isla eg buu dhabarkaagu u taagmayay. Dhabarkaagii markaa si isla eg buu taagmayay, lig buu noqonaya, dhabar fidsan buu noqonaya. Garbahaagana waa inaadan surka ku dhejin. Garbahaagu ayagoo ay kala baxsan yihiin, si caadiya ay yihiin, marka ayuu dhabarkii waa taagmayay. Xataa low suba haddii la shubaa calayhi maaun biyo lastaqarara, yani ka daadan mayo. Yani dhabar siman oo aan hoosna u foorerin oo biyuhu hoos uga deganayn, yani dhanka madaxu u foorerin, dhanka dhabarkana aan u taagnayn oo madaxa inta taago dhabarkiisu aysan ka deganayn ayaa la rabaa. Wahuwa waajibun, fidinta waa waajib. Meelaha ugu badan la khadlo rukuucda wey, rukuucda wey. Marka waxaa maamulaya rukuucda, waxaa maamulaya gacmaha. Gacmaha iska hagaaji. Gacmahaagaas haddaad taagtid oo aad lowyaha si fiican ugu qabatid oo aad garbahana aadan isu soo aruurin ee garbahaaga si caadi aad ka dhigtid, dhabarkaaga asagaa si iskiisa u kala baxay, sidii la rabayna noqonaya. Madaxana ha raaricin, madaxa hoos ha u fooririn, korna ha u taagin, jeegada ha dhisin, jeegada dhabarka ha u taagin. Ee maxaa la rabaa? Madaxaagu si caadiya inuu ula siman yahay dhabarka, ya si horeysa oo horey uu taagan yahay baa la rabaa. Inaad hoos u foorerisidna lama rabo, ood u dhaadhicisid. Inaad jeegada gadaal u qabatidna lama rabo. Qaala walaa yakfidu hoos u dhigi mayo ra'sahu madaxiisa, walaa yarfacuhu korna u qaadi mayo, walaakin yajcaluhu wuxuu ka yeelayaa musaawiyan mid la siman lidahrihi dhabarkiisa. Marka saa haddii madaxa halkaa madaxaaga bartankiisa haddii laga soo bilaabo far ama ur ama ul saa loogu soo jiido ilaa miskahaaga laga tegayo, waa inay siman yihiin. Intaas waa inay simanta. Madaxa halkaa dhalada u sarreysa ilaa misigta ugu dambaysa, intaa waa inay siman yihiin, waa inaanay kala sarrayn. Saasayna ku noqon karaa. Madaxa aadan hoos u dhigin, foorarin, koran jeegadan aadan dhisinoo yacni aadan dhabarka xaggiisa u qaban, si caadiya saas ku aadan ayaad u bixinaysa.
Walaakin yajcaluhu wuxuu ka yeelayaa musaawiyan lidahrihi, wataa rukuucdii saxdaay. Wayubaacidu waa ka fogeynaya mirfaqayhi can jambayhi, labadiisa dhinac ku qaban mayo, laa garbihiisa buusan ku qabanaynin surka, walaa suxulladiisa buusan dhinacyadiisa ku qabanayn. Allahuma inuu ciriir hadduu jiro oo mathalan la wada tukanayo, qofka dhinaca kaa xiga kugu soo riixo, waa meesheeda ya, lakin adigu ku qaban maysid. Wayaquulu wuxuu odhanayaa fii rukuucihi subxaana rabbiya alcadiim halaatha maraatin aw akthar, ama ka badan, saddex goor ama ka badan wuxuu odhanaya subxaana rabbiya alcadiim. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay ama rukuucu facadimuu fiihi rabba, rukuucda soo maaha Ilaahay ku dhex weyneey weyneey. Subxaana rabbiya alcadiim waa inta ugu yar. Wuxuu kaloo odhan karaa subxaana di ljabaruuti waalmalakuuti waalkibriyaai waalcadama. Waa la weyneynaya marka Allah lagu weyneynaya. Subxaana rabbiya alcadiim halaatha maraatin aw akthar. Taswiyat alarkaan, arkaanta in la simo xagga dheerarka iyo gaabnida wey, xagga dheerarka iyo gaabnida in la simo. Qaala wa min asunnati, sunnada waxaa ka mid ah an yusawiya inuu simo bayna alarkaan fi tuuli, xagga dheerarka. Fayajcalu wuxuu yeelayaa rukuucahu rukuucdiisi, wa qiyaamahu istaaggii ka horreeyey, wa qiyaamahu istaaggii bacda rukuuc, wa sujuudahu sujuuddii, wa jalsatahu fadhigii, bayna sajdatayn qariiban kuwa isaga dhow min asawa. Qirada iyadu waa dheerta, xagga dhig istaagga hore qirada, laakiin rukuucda iyo wixii ka dambeeyahay waa qariiban min asawa, sinaan bay isugu dhow yihiin. Mar kastana xubinka hore ama rukniga hore baa dheerarka leh xiga rukuucda, kadibna qiyaamka ku xigaahi waa inuu intii rukuucda yahay ama ka agdhow yahay, kadibna sujuudda, kadibna fadhiga u dhexeeya labada sujuudood, saa wey qariiban min asawa. Oo saxaabadu waxay yidhaahdeen nabiga calayhi salaatu wasalaam baan u fiirsan rukuucahu fa qiyaamahu bacda rukuuc fasajdatahu fajalsatahu kaanuu qariiban min asawa, waxay ahaayeen kuwo isu dhow, isu dhow ayay ahaayeen. Qaala wa min asunnati, sunnada waxaa ka mid an yusawiya inuu simo oo isleekaysiiyo bayna alarkaan fi tuul, fayajcalu waa yeelaya rukuucahu wa qiyaamahu bacda rukuuc wa sujuudahu wa jalsatahu fadhiga u dhexeeya bayna sajdatayn qariiban kuwa isu dhow min asawa xagga sinaanta. Qaala walaa yajuusu ma banaana an yaqra'a alqur'aana qur'aan inuu akhriya fi rukuuci wala fi sujuud. Hada huwa, rukuucdana qur'aan kuma akhrin karo, sujuuddana qur'aan kuma akhrin karo. Waayo duco ma ku ducaysan kadhaa lafdigeedu aayad uu waafaqsan yahay? Rabbanaa aatina fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar, sujuudda ha duco waa ku ducaysan kadhaa. Walaa yajuusu an yaqra'a alqur'aana fi rukuuci wala fi sujuud. Alictidaalu min alrukuuc, kasoo kicidda rukuucda, ictidaal kasoo toosidda iyo kasoo istaagidda rukuucda laga soo kacay. Uma yarfacu waa soo qaadaya sulbahu dhabarkii min alrukuuc, wa hada ruknun. Alictidaal baa la yidhahda, alqiyaamu min alrukuuc baa la yidhahda, waa rukni. Waxa la diidan yahay adoo iska rukuucsan inaad sii sujuudid, sujuud ka sii aadid, maya maya, marka hore soo kac horta, istaag, si caadi u istaag, si dhammaystiran u istaag, qof taaganoo lig iska sii lig waa inaad tahay. La diidayaa adoo dhabarkaagi laaban ya adoo maarata. Uma yarfacu waa qaadaya sulbahu dhabarkii min arukuuci, wa hada rukn. Wayaquulu waa oranaya fi athnaa'i alictidaali, ictidaalka markuu ku jiro, samica allahu liman xamidah, wa hada waajib. Samica allahu liman xamidah, Ilaahay waa maqlaa ciddii mahadis. Waa waajib intaas munfaridka iyo imaamkay waajib ku tahay, kan keligii tukanaya imaamka. Ama ma'muumka wuxuu odhanayaa rabbanaa walaka alxamdu. Yani imaamku markuu yidhaahdo samica allahu liman xamida, Ilaahay ciddii ku mahadisa waa maqlaa.
Ma'muumkii baa ka jawaabay. Mar hadduu arrinku saa yahay oo Alla maqlo ciddii mahadisa, samica la waa ajiibaa weye, baryadiisoo aqbalaa. Samica waa dadku way yidhaahdaan, moogtahay, taa Soomaaliga waa la yahay, qofka waa maqlay, yani wuu yeelay weye wixii loo diray ama laga rabay. Ke samica Allahu liman xamida, markuu Alla waa ajiibaa oo baryadiisa waa aqbalaa ciddii ku mahadisa. Ma'muumkii muxuu odhanaya? Alla waa mahadsanta mar hadduu arrinku saa yahay, rabbanaa walaka alxamd. Imaamkuna waa odhanayaa markuu samica Allahu liman xamida yidhaahdo, iyo ma'muumku iyo munfaridku, kan keligii tukanayay, waayo dee saddexdaa weeye dadka tukanaya: qof imaama iyo qof ma'muuma imaamku daba tukanaya iyo qof keligii tukanaya. Saddexdaa un bay noqon karaan. Marka imaamka iyo munfaridka samica Allahu liman xamida way odhanayaan, rabbanaa walaka alxamd. Ama ma'muumku wuxuu odhanayaa rabbanaa walaka alxamd, wahada waajib. Wayarfacu yadayhi, gacmihiisu kor u qaadaya, cinda alictidaali, ictidaalka agti, cala alwujuuhi almutaqadima, qaababkii soo hormaray, ka hormari, isla dheh, kadib mari qaadida iyo samica Allahu liman xamida. Laakiin samica Allahu liman xamida wuxuu odhanayaa sida inoo imaan doontaa marka uu kacayo, intuusan kicin, markuu madaxa saa usoo qaadayo, madaxa uu soo qaadayo, dhabarka soo toosinayo iyo waxa isla bilaabanaya samica Allahu liman xamida. Iyo markaa istaagtid samica Allahu liman xamida odhan maysid, ee markaad soo kacdid fi athnaa'i alictidaal, markaa kacaysid baa waxaa odhanaysaa samica Allahu liman xamidah. Adoo istaagay, markaa istaagtid baa odhanaysaa rabbanaa walaka alxamd. ويرفع يديه عند الاعتدال على الوجوه المتقدمة، ثم يقوم واستاغي معتدلا، isagoo ictidaal, yani muctadil, si caadiya u taagan wey, toosan, muctadilan isagoo toosan, aan wax qallooca ku jirin dhabarkiisa, mutma'inan xasiloon, xataa ya'khuda ilaa uu tago kullu cadmin laf kasta ma akhadahu, lafaha dhabarka isku jirjira, mafaasisha, ilaa qofku xubin xubin buu isugu xidhan yahay. Marka uu islaabo xubin kasta waa islaabaya, gacmihii waa islaabayaan, garbihii waa islaabayaan, lafihii dhabarka ee isku xariirsana waa islaabayaan. Marka markaasaa u istaagto waxaa la rabaa laf kasta inay halkeeda ku noqoto, caadi u istaagto. Wayaquulu waa odhanaya fi hada alqiyaam rabbanaa walaka alxamd. Ay waa odhanaya. Adkaar kalaa jidha, kutubta dhaadheer baa ugu noqonaysaa. Rabbanaa walaka alxamdu oranaya, laakiin waa markuu caadi u istaago. Mar intuu soo kacayana samic Allahu liman xamid. Wahada waajibun, waajib weeye, calaa kulli musallin, musalli kasta waajib ku yahay rabbana walaka alxamd, walow kaana mu'taman, mu'tam ba ha ahaadee, ma'muuma ha ahaadee. Ma'muum ba ha ahaadee. Yani marka ma'muumka tan saddexdooda baa laga doonayay rabbanaa walaka alxamdu, saddexdooda baa laga doonayay. Ama samic Allahu liman xamida ma'muumka iyo imaamka laga doonay, imaamka iyo munfaridka laga doonayay. Fainahu warada, waxa soo arooray alqiyaam. Wa ama tasmiicu, wuxuu leeyahy fainahu rabbana walaka alxamdu wirdulqiyaam, qiyaamka wirdigiisii wey, adkaartii qiyaamka lagu akrinayay wey. Wa ama tasmiicu wa samic Allahu liman xamida fa wirdu lictidaal, soo kicidda, soo istaagidda, soo toosidda dikrigeedii wey. Marka waad lawyaha haysatay, waa rukuucsanayd, kicidda iyo waxa isla bilaabaysaa samica Allahu liman xamida. Ka kacaysid, kicid waa soo kacaysaa, mathalan samica Allahu liman xamidah, waa istaagtay, rabbanaa walaka alxamd markaasaad oranaysa. Qaala wa ama tasmiicu fa wirdu lictidaal, ictidaalka, toosidda, soo kicidda wirdigeedii weeye iyo dikrigeedii. Qaala wayusawi, waa simayaa, bayna hada alqiyaam, qiyaamkan iyo warukuuci, rukuucdii, fi tuuli, xagga dheerarka, kama taqadam, sida ina soo hormartay oo mar dhoweydi uu sheegayey oo lahaa waa inay isleegyihiin arkaanta, duulka wuu ka simaya qiyaamkan iyo rukuucdii ka horreysay waa isleegyihiin, dhulka tuulka iyo dheerarka waa isaga dhow yihiin. Dadku aad bay waxay uga gaabiyeen rukuucday dheereeyaan, qiyaamkaana waa boobsiiyaan. Wayusawi, waa simaya, bayna hada alqiyaami warukuuci fi tuuli kama taqadama, sidii soo hormartay.
Kadibna insha Allahu tacala sujuudda ayuu gelayaa. Halkaa inaanu ku daysano baan arkaa si aanu xaba xabatan ugu qaadano. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astagfiruka wa atuubu ilayk.